Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa ku dhex maray israsaaseyn. Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xubnaha lagu hordhaariyey xubin ka mid noqonaysa guddiga dastuurka ee madaxa bannaan, halka guddiga dib u heshiisiinta ee qaranka ay su-aalo la xiriira howlaha ay qabtaanna ay weydiiyeen xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay soo saartay dadkii lagu dilay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto, iyadoo ay tilmaameen in deegaanada Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir dilalkii ka dhacay ay soo calaamadeeyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay kulan kula qaateen mas-uuliyiin matalaysay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Faahfaahinno dheeraada waxa ay ka soo baxayaan israsaaseyn u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo ku dhex martay qeybo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidankan oo la sheegay inay ka kala tirsanaayeen kuwa bileyska dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xaasiliinta ayaa waxaa dagaal uu ku dhex maray deegaanka Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalkii ku dhex maray qaybo ka tirsan degmada Hodan ay ku geeriyoodeen dad rayid ah, inkastoo tirada rasmiga ah si rasmi ah warbaahinta ay ula wadaagin. Dhanka kale haddaanu eegnana, xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa kulan maanta waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankooda ayaa xubnaha waxaa lagu hordhaariyey xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Shirkii maanta ay yeesheen waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Mudane Abshir Bukhaari.
Mudanayaasha maanta soo xaadiray fadhigan oo tiradoodu gaaraysa 30 waxaa ansixiyey in ay xubin ka noqoto guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qareen Muumino Sheekh Cumar 29 senator. 30 ayaa soo xaadirtay, ma jirto aniga ayaa 30 ku ah, 29-ka kale ayaa ansixiyey, ma jiro mudane ka aamusay, mana jiro mudane diiday. Sidaas daraaddeed waxaa ansax ah xubinnimada qareen Muumino Sheekh Cumar ee ah ay ka mid noqonayso guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan hadda aan gudagelaynaa dhaarintii mudane qareen Muumino Sheekh Cumar inay ka mid uu ahayd maamuuskii ugu dambeeyey xubinnimadeeda.
Dhanka kale guddiga ayaa su-aalo la xiriira waxqabadka guddiga dib u heshiisiinta qaranka maanta waxa ay weydiiyeen mas-uuliyiin ka socotay guddigaasi oo hortegay xubnaha aqalka sare ee dalka. Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa waxa ay ka kooban yihiin 30 xubnood. 30kaasi xubnood ayaa waxa ay leeyihiin guddiyo hoosaadyo: guddiga qorsheynta iyo daraasaadka oo ka kooban 6 xubnood, guddiga anshaxa oo ka kooban 6 xubnood, iyo guddiga wacyigelinta oo ka kooban 7 xubnood, iyo guddiga kormeerka iyo hubinta oo iyaguna ay qeyb ka yihiin 6 xubnood oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada kana tirsan guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Sheekh Muuse ayaana baarlamaanka aqalka sare ee dalka waxa uu ka hor sheegay in guddigu aanay wax miisaaniyada aanay siinin dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan.
In cadaaw dadku hadduu isnaco coloobo, darisnimadii waa halmaamaya, wuxuu isu yahana dabcan waa ka tegaya. In laysku fasiro reer hebel waa Al-Shabaab, loo fasiro muxuu ahay toy qolooyinka nala joogo oo ciidamadii nala jooga ee yacni fasirkii meelaha qaar uu soconayo, meelaha qaarna wax kale ka muuqanayaan.
Arrintaas waa ballaaran tahay, waa soo ogaanay si saxaafadda ka faahfaahsan. Guddoomiyuhu marka uu arrinta qaarkood ka joojinayo saxaafadda wuu ku mahadsan yahay. Dad badanaa waxaan dhegeysanaya si saas ka faahfaahsan oo yacni inaan si gaara idinku sheegno waa iska rabi lahayn haddii jaanis loo helo guddiga nagu beegan oo haddabana xiriiriyaan usoo gudbinaynaa. Laakiin arrintaas waa war baan ka haynaa. Xabad joojinaan samaynay, waa soco weyday. Midii wasiir gaashaandhigu nala socdaa xabad joojinta samaynaa soco weyday. Mid xildhibaano labada reere ka soo jeeday ay sameeyeena soco weyday. Mid wasiirka sameeyeena soco weyday. Waxaa la yidhi xaajo hadday dhammaan weydo, mid gardarraha ku jiro in laga baxsho u baahanayo ama mid xaqaha ka maqano in lagu daray sugaysa. Arrinta Shabeellada Hoose dad tagaahi ma yarayn, annaguna waa tagnay intaasoo jeer, xabad joojin waa ka samay, soco weydi. Inta odayaashooda dhowr jeer waa kula kulanay, soco weydi. Arrintaas waxay u baahan tahay waxqabad run ah.
Sidoo kale xogayaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa dhankiisa waxa uu la wadaagay xubnaha aqalka sare ee dalka waxyaabaha ay qabteen guddiga tan iyo markii la magacaabay.
Goboleedyada, beesha caalamka xusuusinayna in la joogo waqtiga shacbiga Soomaaliyeed ay soo ceshan lahaayeen wadajirkiisa, wada noolaanshihiisa, midnimadiisa iyo in laga gudbo kala fogaanshaha dhinaca fikirka iyo dagaalada sokeeye ka jira deegaanada qaarkood, kaasoo u baahan in shacbiga Soomaaliyeed la dhex dhigo dib u heshiisiin run ah si looga heshiiyo dhibaatooyinka dhex maray muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd ee la soo dhaafay. Taas kadib waxay si kalsooni leh ugu cudur daaraynaa in aan guddiga dib u heshiista qaranka wada u guulaysantaan dhammaan himilooyinka ahaa in uu ka mara dhaliyo geedi socodkii dib u heshiisiineed ee dalka sababo badan oo dartood awgood. Sidoo kale waxa aan bogaadin u jeedinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay ama hadda ku howlan nabadaynta, heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee ka qaybgalka dib u heshiisiinta. Waa xilli taariikhi ah oo dusha ka saaran muwaadin kasta oo Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed. Mahadsanidin. Waxaan intaas ku soo koobay oo si guud mar aan u sameeyey waxay ahayd in wixii aan soo marnay iyo dhibaatooyinkiina helay waa dul marnay, waa arrintaas ay tahay.
Intaasi kadib ayaa xubno ka tirsan aqalka sare ee dalka waxaa su'aalo ay Intaasi kadib xubno ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa su'aalo la xiriira waxqabadka guddigan waxa ay weydiiyeen mas'uuliyiintii maanta hor tagtay ee uu qayb ka ahaa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaran Ismaaciil Macalin Muuse.
Oo haddiiba in la dhex galo iyo in la aado ama in ugu yaraan daraasad laga sameeyo aan u baahnayn ma jirto. Marka guddigu inuu meel fadhiyo oo uusan marnaba dhaqaaqi karin, wuxuu ku dhaqaaqana uusan haysan, ma suuragal ma aha. Waxaan marka hadalkaas u qaatay, waxaa ii wehelisaa guddiga arrimaha gudaha oo hawshaanu hoos timaado baanu ka mid tahay, si guddiguna uu u socdo u noolaado, annaguna midaan la shaqayn karno ama la xisaabtami karno uu u noqdo. Xisaab cad iyo dhaqdhaqaaq cad inaynu marka hore la sugno inay lagama maarmaan tahay. Intaasaan hadalka u qaatay waana.
Guddigan wuxuu soo jeediyey baahi badan oo tiis ah. Waxaan waajib inaga saaran guddigan inaan xagga dastuurka markay noqoto iyo xagga shaqadiisa inay golaha baarlamaanka aqalka sare inay ku garab istaagaan haddii ilaa yidhahdo. Mudane guddoomiye, waxaan aaminsannahay in waddankan colaad fara badan oo soo jiitatay oo ilaa hadda jirtana oo meelo badan oo ka mid ah inay colaad ka jirto, haddaan loo helin guddi adag, isku dhafan, ku dhisan dastuurka sida uu u qoran yahayna, inaan la helaynin nabad iyo colaad dhammaata, inaan marna la helaynin. Waxaan aaminsanahay haddii guddigaani uu heli lahaa dowlad garab istaagta, maamullo garab istaaga, inuu guddigan ahaan lahaa guddigii nabadda soo celin lahaa ee ka shaqayn lahaa. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in guddigan loo fududeeyo sida sharciyadii xagga sharciga Iyo xagga shaqada iyo xagga maaliyadda in loo fududeeyo si uu u shaqeeyo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in dhinaca miisaaniyadda ee cabashada ay ka keeneen ayadana laga howlgalo oo aqalka sare uu ka howlgalo. Waxaan kaloo aan, mudane guddoomiye, aan ku waafaqsanahay xildhibaankii hore in la kordhiyo guddigan tiradiisa, lagana dhigo 30-ka, laguna biiriyo xubnaha sharciga uu ku biirinayo, sida hadda xildhibaanada oo kale. Sharci ahaan waxaan u malaynayaa meelo kale wuxuu ku qorayaa inuusan xubinta baarlamaanka uusan ku darman karin guddiyada aan ahayn golaha wasiirada. Saa darteed waxaan aada iyo aada u codsanayaa inaan ku garab istaagno waddanka siday guddigaani ay shaqadooda u qabsan lahaayeen. Mudane guddoomiye, anigoo intaas kusoo koobaya dhinaca guddiga in lagu garab istaago shaqadooda, waxaan weydiin lahaa guddiga hal su-aal. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, gobolka Shabeellada Hoose ee ugu dhow magaalada Muqdisho colaad 5 sano ka badan ayaa ka soo jiitatay. Waxaan rabnaa guddiga waxa uu noo faahfaahiyo colaadaas, wuxuu uga hadlay, wuxuu ka yidhi, wuxuu maaragtay, maxaan ku idhaha, warbixin uu ka hayo iyo wax allaala wixii uu ka soo diyaariyey ama qoraal ah inuu aan la wadaagnaa. Waxaan ka rabnaa inuuna siiyo gobolka Shabeellada Hoose 5 sano wax ka badan ayay colaad ka jirtay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inuu nala wadaago oo aan la wadaagno.
Waxqabad leh, niyahaayo, diyaar dadaal inay wax qabtaan diyaar u ah, laakiin awoodii iyo inta shaqadooda loo gacan baneen waayey, lagu taakuleen waayey, oo hadda si ay yeelaan waaye. Intaas iyaga isxilqaamayay. Aniga dhowr meel baan ka wada qayb galnay. Idaal unbay hadda sheegeen. Diinsoor dhibaato ka dhacday baan ka qayb galnay, Qansax Dheere ka dhacday baan ka qayb galnay, jidgooyin kale Baydhow iyo Xamar dhexdooda lagu sameeyey, dad isbaara intaan ayaan ka wada qayb galnay. An meesha alla meeshaan wax ka qabanayno guddiga la-aanteed ma dhaqaaqi jirin. Wax intaana waxay ahaayeen dad muuqda wax qabanaya, laakiin shaqadooda ayaa loo gacan baneyn waayey. Marka waxa waaye, annaka haddii aan wax ka tari karnaa, hadal badan ma qabo runtii. Waa siday u sheegeen, waddankan waa burburay, isgaa isburburiyey. Wuxuu u baahan yahay waxyaalo kale uma baahna, dib u heshiisiin u baahan yahay runtii. Anakoo kale nagu soo duulin, nabadeen ah, calankeen meel walba ka taagan yahay, la aqoonsaday baan annaka isku soo duulnay, isbaabiinay, meel walba calankeen laga soo celiyay oo meel aan isugu nimid oo intaan ku kala jajabnay. Waxaan u baahanahay nabad, dib u heshiisiin dhab ah, in wixii dhaqaalo waddankan intaas dib u heshiisiinta kaalinta koowaad la siiyo. Haddaan la heshiinin wax la qaban karaayo ma jiraan. In dib u heshiisiinta dad kooban laga dhigo, dad Xamar fadhiyo oo mataqaana xafiis kooban gaar ah fadhiyo lala samana ma aha. Dad gobollo inay aadaan rabaa, in dadka hataa ay u tagaan gobollada oo mataqaana beelaha ka kooban Soomaaliyeed dad ay garanayaan inay ka dhex muuqdaan raba mataqaana, oo dadka madax bay ku miirsadaan. Waxa waaye in lagu daro, waay guddigan in la kordhiyo. Marka annaka haddii aqalka sare nahay, gobollaan matelnaa, dhibaatada meelahay ka dhacaysan waa gobollada, meelahay ka dhacaysan waa gobollada. Annaka iyaga taageeraan isu nahay. Waxaan qabaa anigu, guddoomiye, hadal badan ma qabo runtii. Guddigan guddi aan aad u soo wada shaqaynay, diyaar u ah ilaa barkii heegan u ah, iyagoo wax mataqaanaa taakulo aan haysanin, aan lagu tixgelinaynin, shaqadooda faragelin badan iyo waxyaalo kale ka muuqdaan, wixii howl oo ay lahaayeen dad kale in loo dhiibo suurowdo waddankaas saas u badan. Marka waxaan dhihi lahaa wixii aan qaban karno sida guddigan ay hooshooda u gudan lahaayeen, ay waxay noo soo jeediyeen aan annaka gacan ugu siin lahayn, guddoomiye, aan u mataqaana guntano meeshii aan la geli karno oo waxay aan la qaban karno yaan ka habrani mataqaana. Aniga waxaan dhihi lahaa annakay kaalmo noo yihi, annakay wax mataqaana isu nahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa guddigan guddiga waaye arag ah, wax qabad leh, niyahaayo, laakiin waaye garab, waayo garab. Marka dowladihii ama ku-meel gaarka ahaa ama tan hadda ka kale ahaa, cid guddiga dib u heshiisin gacan siinaysaa ma jirto. Hataa guddiga baarlamaanka oo dib u heshiisinta saas waa, ama aqalka sare naftiisa guddiga dib u heshiisiinta. Aniga waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, South Africa sida hadda la sheegaayo, South Africa runta iyo dib u heshiisiinta ayaa ay ku guuleysteen. Waxa waye aniga haddaan waxba isu sheegaynin oo mataqaana dib u heshiisiin aan la samaynaynin oo ciddii waxaas ka shaqaynaysa aan gacan lagu siinaynin, sideen ku mataqaanaa wax ku samaynayna?
Anigu waxaan ilaa arrintaan noo sheegay warbixin aan dhegaysanay oo aan isaga aamusan, nin walba reerkiisa la aadiyeen noqonayna. Ciddii qaabilsan ama guddiga qaabilsan arrintaas ama madaxda mataqaana shirguddoonka, tallaabadaas maxaa laga qabtay inay dhahaan.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay soo saartay liiska dadkii ku geeriyooday Soomaaliya sanadkan aanu sii sagootinayno ee 2017. Warkan oo warbaahintu ay la wadaageen ayaa waxa ay tilmaameen in gobolka Banaadir dad ka badan 2000 oo qof siyaabo kala duwan loogu dilay, halka gobolka Shabeellaha Hoosena lagu dilay in ka badan 700, halka deegaanada Somalilandna dad ku dhow 500 oo qof siyaabo kala duwan loogu dilay.
And I'm very pleased to be able to share with you all the Protection of Civilians report produced, as Joe said, both by the UN Human Rights Office in Geneva and by Kirsten and her team and my team here in Somalia.
Riboorkan uu gacantiisa ku hayo waa riboor ka hadlayo dhibka loo geysto dadka shacabka ah marka ay meel dagaala joogaan. Waxaa kaleeto siduu idiin sheegay ninkaa odagaaba, waxaa isla soo diyaariyey xafiis Jineefa ku yaalo oo arrimaha maxaa la yidhahdaa xuquuqul insaanka, xafiiska isaga uu madaxda ka yahay oo iskaashanayaan xafiiska kaleeto oo arrimaha xuquuqul insaanka ka shaqeeya oo gabadha ag fadhida ah.
Each year we produce one report. Some of you may have come last year when it was on freedom of expression. And it's very significant that this year it's on protection of civilians for reasons I will explain.
Sanad kasta waxaan soo saarnaa riboor. Sanadkii hore ee lasoo dhaafay riboor aanu kor ugu qaadayno ama aan ku hoosta kaga xariiqayno in uu qofka bini aadamka xor u yahay inuu fikirkiisa sheegto. Sanadkanna waxaan riboorkeenu ku salaynay sidii loo ilaalin lahaa dadka shacabka ah ee ku dhex nool dhulka dagaalka ka socdo, annaga oo dib ka faahfaahin doono sababta aan u sameynayno.
Over the last year, Somalis have been working hard to reach an agreement on strengthening the Somali security sector. And as you know, there was a conference last week that confirmed that over the coming years, lead responsibility for security will be gradually transferred from AMISOM to Somali security forces.
Sanadkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa socday dadaallo lagu doonayo in arrimaha nabadgelyada aada loogu hagaajiyo, oo toddobaadkii hadda lasoo dhaafayna waxay ahayd arrin aada, maxaan ku idhahday, looga shaqeeyey shirkii lagu sameynayey ee ka dhacay Xalane, hadaa xasuusateen. Waxaana weheliyey oo ujeedada ugu weyn ahayd sidii dhinaca nabadgelyada ay dhinaca Soomaalida mas-uuliyaddeeda ugu soo wareegi lahayd, iyadoo tartiib tartiib ah oo dhinaca AMISOM looga soo qaadi lahaa.
I am asked by colleagues in the TV crews for you to speak at somewhat greater length so that they'll have more sound bites, longer sound bites.
Okay, so that means the translator has to take, what's your name?
Hassan.
Hassan, you're going to have to take a few notes because getting an accurate translation is, of course, very important. The point I'm making is that if things go according to plan, there will be a big initiative in the coming years to strengthen the Somali security sector, whether it's the army, policing, intelligence, maritime, and there's an opportunity to make sure that protection of civilians is hardwired into the security forces, and that all the capacities, all the skills and training and means available to protect civilians is part of the plan for strengthening security forces.
Ujeeddada ugu weyn oo aan hoosta ka xariiqayo waxay tahay, marka aan ka hadlayo adkeynta ama xoojinta ciidamada nabadgelyada ee Soomaaliya oo militariga, booliska, ciidamada badda ay ku jiraan, waxaa barbar socda sidoo kaleeto in la daryeelo ama la ilaaliyo ammaanka dadka shacabka ah ee meeshaas degan. Xoojintu waa mid isbarbar socoto oo labada dhinac ah.
Let me come back to this report. It is intended to provide a baseline of the current situation when it comes to protection of civilians, and I'm afraid to say the picture is not a pretty one. I am not going to go into the details of all the figures, but what it is saying is that there were over 4,500 civilian casualties in the approximately 20-month period up to and including the terrible bomb on October the 14th. 4,500 people killed or maimed. And of course, the bomb, the IED on the 14th of October, was the worst example of deaths of civilians.
Haddii aan ku soo noqdo riboorka aan gacanta ku hayo, waxaa weeye riboor sal u ah waxyaalaha dambiyada ah ee dadka shacabka gaara. Sida aad la socotiinba, sawirka idiin muuqda maaha mid qurux badan, laakiin waa mid ujeeddada ka hadlayo. Riboorkaasi waxa uu sheegayaa in 4585 qof ay waxyeelo ku gaartay dagaaladaas oo u kala baxsan qaar dhintay iyo qaar dhaawac noqday, weliba ay ku jirto qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay, baabuurkii qarxay oo ahaa mid aada u foolxun, dad badanna ay ku geeriyoodeen.
The figures are still changing, but well over 500 people were killed in the October the 14th bomb attack, making it possibly the most destructive IED, certainly in Somalia, I think in Africa and possibly in the world. And they were pretty well all, if not actually all, civilians. These were children, these were market traders, these were people visiting Mogadishu, including from the diaspora. I gather there were some journalists, there were aid workers. This was an outrage, and it is a perfect example of what Somalia must avoid in future.
Inkasta oo nambarka dadkii ku geeriyooday ay yihiin kuwo isbedbedelayo, haddana waxaa cad in dadka geeriyooday ay 500 oo qof kor u dhaafeen, iyagoo la hubo intooda ugu badani inay ahayd dad shacab ah, dad journaliste ah, maxaan ku yidhahdaa, qaar ka shaqaynayo arrimaha gargaarka. Haddii aan xaqiiqada ka sheegnana, wuxuu yidhi waxa halkaa ka dhacay wax aad u foolxun bay ahayd oo la odhan karo xitaa Africa kama ayna dhicin arrintaasi, waana arrin u baahan in si kasta oo lagu fogaan karo ama lagu baajin karo inay dhacdo arrintaas in lagu dadaalo.
The report is saying that 60% of all civilian casualties during that 20-month period that the report covers are attributable to Al Shabaab. So they are by far the worst when it comes to activities that kill civilians in conflict. And of the incidents attributable to Al Shabaab, 79% are as a result of the use of IEDs, improvised explosive devices, whether they are vehicle borne or otherwise.
Sida aad boorka dadka dhintay iyo laga arkaayo, 60% dadka dhintay waa fal ay Al-Shabaab geysatay.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas si nabadgelyo, amaana Allah.